Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV. Waa barnaamij kale oo ku saabsan teknolojiyadda. Barnaamijkan ayaan ku soo qaadanaynaa dhowr telefoon oo qiimahoodu uu ka yaryahay $200 oo haddana uu aad u sarreeyo tayadooda. Telefoonnadan ayaa waxaan ku bilaabayaa Samsung Galaxy A11. Telefoonkan ayaa qiimihiisu yahay $160, waana kii ugu dambeeyey oo budget ah oo ay soo bandhigtay shirkadda Samsung. Wuxuu leeyahay shaashad 6.4 inches ah iyo saddex kamera oo kale ah 13 megapixel wide, 5 megapixel wide iyo 2 megapixel depth ah. Waxaa ku jira bateri aad u weyn oo 4000 oo milliamp oo si buuxda ku haynaya maalin iyo in ka badanba. Ugu dambaynna wuxuu leeyahay memory card meel laga geliyo iyo headphone jack ama xarigga dhagaha godkiisa. Baryahan dambe lama helaba. Telefoonkan labaad oo aan milicsanayno ayaa ah Motorola G7 Play. Telefoonkan ayaa leh shaashad aad u heer sarraysa oo ah 5.7 inches oo 1080p ah. Wuxuu kaloo leeyahay in uu iska caabin karo biyaha ama water repellent iyo hal kamera oo weyn oo 13 megapixel ah. Haddii aad jeceshahay inaad iska qaadid selfie, kamerada hore ayaa leh flash, ayada oo awood u leh inay qaaddo sawirro bright ah oo u dhigma kuwa telefoonnada 10-ka jeer ka qaalisan. Haddii budgetkaaga ama jeebkaaga uu aad u hooseeyo, aadna danaynaysid telefoon smart ah, waxaan ku hayaa Samsung Galaxy A01, kaasoo qiimihiisu yahay $110 oo keliya. Waxyaabaha uu telefoonkan iiga cajabiyey ayaa kale ah in isaga oo qiimahaas hoose jooga uu leeyahay fast charging ama dabqaadasho si deg deg ah, battery weyn oo ku haynaya maalintii oo dhan, laba kamera oo kugu filan inaad qaaddo sawirro iyo videoyo. Gabagabadii barnaamijka, intaa telefoon oo aan kor ku soo xusay, keebaa ku qanciyey? Mase danaynaysaa inaad mid un iibsato? Fadlan comment sectionka iigu soo qor. Tilmaamin channelka inaad subscribe saartid, like and share too. Thank you so much. Waan idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum.